Marinka Qasa mar kasta waxaa maanka lagu haynayo amaba laga soo warinayo waa argagaxa iyo xasuuqa halkaasi ka dhacaya. Caruur ayaa gaajo u dhimanaysa, hooyooyinna waxay arkayaan ilmahooda oo dhimanaya ayna u laayihiin waxay siiyaan. Laakiin isla Gaza waxay leedahay sheeko kale oo u baahan in lagaaga warramo. Dagaalka ka soconaya gudaha marinka Gaza ayaa hadda noqday mid u muuqda inuu galay wejigii ugu darnaa. Xaaladanna waxaa gacmahooda ku dhalanaya kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza, gaar ahaana guutooyinka hubaysan ee Qasaam, kuwaasoo fulinaya weeraro aan horey loo arag. Weerarka ugu dambeeyey ayaa dhacay maalin ka hor, waxayna fuliyeen weerar si heer sara loo qorsheeyey, kaasoo lagu beegsaday laba gaari oo ah kuwa xambaara ciidanka Israel. Waxaanu weerarkaasi ka dhacay deegaanka Abasan Alkabera ee bariga Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Weerarka oo si cad loo duubay, telefishinka Aljaziiran uu baahiyey, ma ahayn oo keliya mid khasaare keenay, balse wuxuu ahaa fariin istaraatiiji oo culayskeeda uu ka wen yahay qarax iyo dhimasho. Wuxuu muujiyey in garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaq iska cabinta marinka Gaza ee Qasaam ay galeen marxalad cusub oo dagaal, halka Israel u muuqato mid difaaceedu burburay, sirdoonkeedu daciifay, kalsoonida askarteedana ay hoos u dhaceen. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay isla goobtii bishii Febraayo aynu soo dhaafnay lagu dilay sargaal sare oo ka mid ahaa, amaba lagu sheegi kara inuu ahaa sargaalkii ugu dambeeyey khibrad sare u lahaa gudaha marinka Qasiya dagaaladooda, oo ka mid noqday saraakiishii la dilay tan iyo Oktoobar sanadkii 2023. Isla goobtaas ayaa mar kale noqotay meel gudaha Israa'il argagax ka dhalisa, kadib markii mar kale weerar qorshaysan ay iska cabintu ka fuliyeen, isla markaana ay ku dileen saraakiil sarsare. Weerarka intuu socday waxaa Israa'il qaratay in saddex askari looga dilay, tobnaan kalena ay ku dhaawacmeen. Balse muhiimadda waxa weeye, waxaa la beegsaday guutadii ugu muhiimsanayd ee ciidanka Israel ee khibradda u lahaa marinka Gaza, kuwaas oo hadda u muuqda inay lumiyeen dhammaan saraakiishii. Taasi macnaheedu waa in dhaqaaqyada iska cabinta, gaar ahaana garabka hubaysan ee Qasaam, ay si gaara u bartilmaamaysanayaan goob ay horay guul uga gaareen istaraatiijiya, taasoo caddaynaysa inay haystaan xog sugan, khariirado la cusboonaysiiyey iyo maskax dagaal oo ka shaqaynaysa qorshayaal taxana oo aan ahayn weerar hal mar un la fuliyo. Khabiirka military ee Carabta, Cornel Xatim Krem Alfalaahi, oo la hadlayay telefishinka Aljaziira, wuxuu weerarka ku sifeeyey mid ka turjumaya guul istaraatiiji oo ay gaareen dhaqdhaqaaqyada iska cabinta, gaar ahaan Qasaam. Islamarkaana wuxuu muujinayaa, buu yidhi, kartida xeeladaysan oo ay u leeyihiin dagaalka magaalooyinka, juqraafiga dhulka iyo fahamka dhaqdhaqaaqa ciidanka. Sida uu sheegay, howlgalka wuxuu muujinaya in dagaalyahanada Qasaam ay awood u leeyihiin inay gudaha u galaan khadadka cadowga iyagoo ku hubaysan hal bambo, balse sababaya burbur military oo weyn iyo saameyn nafsiyadeed oo lama filaan ah. Weerarka waxaa fuliyey hal dagaalyahan oo watay bambo la dhigay gudaha mid ka mida gaadiidka xambaara ciidanka. Gaariga la beegsaday wuxuu lahaa qol kor ka furan, taasoo u soo heshay in bambada si toosa loogu dhex tuuro. Qaraxu wuxuu sababay in gudaha gaariga uu ka dilaaco dab iyo qaraxyo isdaba jooga oo ka dhashay rasaasta, shidaalka iyo agabka kale ee gaariga saarnaa. Natiijadu waxay noqotay burbur buuxa iyo khasaare nafeed. Tani ma ahayn howlgal caadiya, waa howlgal ay ku lug leeyihiin sirdoon, tababar qoto dheer, faham dagaal iyo tan ugu muhiimsan oo ah geesinimo. Weerarka wuxuu sidoo kale si weyn u muujiyey khaladaadka istaraatiijiga ay samaynayaan ciidanka Israel. Sida uu sheegay Koron Alfalaahi, ciidamada Israel waxay adeegsanayaan xeelad la yidhaahdo xeeladda booditaanka, taasoo ah inay gudaha u galaan deegaan iyagoo aan si buuxda u xukumin goobtii ay horey uga soo gudbeen. Israel waxay moodaa in haddii ay gudaha u gudubto aysan la kulmi karin wax iska cabina, balse korneelkan waxau sheegay xaqiiqadu inay tahay in unugyo hubaysan oo ka tirsan Qasaam ay si qarsoodiya ugu sugan yihiin goob walba, kuna sugayaan si ay u beegsadaan ciidanka, iyagoo markaa eegaya xilliga ugu mudan. Khaladaadkaasi wuxuu sabab u noqday in gaadiidka Israel ay ku socdaan gooba aan si buuxda loo xaqiijin, iyagoo aan haysan ilaalin dhammaystiran. Gaari militari oo xambaara ciidan waa inuu maraa waddooyin la sugay, islamarkaana ay la socdaan unugyo lug ah oo ilaalinaya. Hase yeeshee, labadii gaari ee la beegsada waxay u muuqdeen kuwo gooni u socday, taasoo muujinaysa daal, kalsooni darro iyo suurtagalnimada inay ciidamada Israel ay lumiyeen feejignaantii dagaal. Dhankan kale, howlgalladaasi waxa ay sababeen saameyn nafsiyadeed oo ba'an. Askarta Israel waxay hadda la daaladhacayaan cabsi joogta, cabsi ka imaanaysa in bamba lagu dhex tuuri karo meel ay u malaynayeen inay xasiloon tahay. Maskax ahaan waxay isweydiinayaan su'aal maalin kasta ku soo noqnoqonaysa, taasoo ah: xagee buu ka imaan karaa weerarka xiga? Tani waa guul nafsi ah oo Qasaam ay ka gaarayaan dagaalka, mid u dhiganta guul military oo weyn. Weerarka Abasaan ee koonfurta Gaza wuxuu sidoo kale muujiyey in Qasaam ay leeyihiin hogaamin midaysan oo muddo dheer ka shaqaynaya aagaas, iyagoo dhisaya khibrad dagaal, la socda dhaqdhaqaaqa ciidanka Israel, islamarkaana dib u adeegsanaya xeeladii hore. Sida la sheegay, hal sano ka hor ayaa isla goobta lagu burburiyey gaari kale oo Israa'iila.
Taasoo caddaynaysa in Qasaam aysan beegsan goobaha si ku meel gaar ah, balse ay si joogta u wadaan dagaal qorshaysan oo heerar kala duwan leh. Ujeeddada Qasaam ma ahan oo keliya inay dilaan askarta cadowga. Waxay rabaan inay burburiyaan kalsoonida difaaca, carqaladeeyaan howlgallada guud ee Israel, oo Israel ku khasbaan inay ka fiirsato tallaabo kasta. Haddii Israel u baahatay in gaari ay ka hormariso saddex gaari oo ilaalinaya iyo laba diyaaradood si ay u gudbaan waddooyinka, waa guul istaraatiiji oo Qasaam ay gaarayaan, sababtoo ah waxaa lagu khasbay Israel inay kharash badan gasho, feejignaan iyo kalsooni darro baahsanna ay wajahdo, iyadoo weeraro fudud ay taasi dhaliyeen. Weerarkan u dambeeyey ee toddobaadkan dhacay wuxuu keenay khasaare bini'aadanimo, burbur agab iyo burbur nafsiyad oo gaaray Israel. Tani waa guul nafsi ah oo Qasaam ay ka gaarayaan dagaalka, mid u dhiganta guul military oo weyn. Weerarka Abasaan ee koonfurta Gaza wuxuu sidoo kale muujiyey in Qasaam ay leeyihiin hogaamin midaysan oo muddo dheer ka shaqaynaya aagaas, iyagoo dhisaya khibrad dagaal, la socda dhaqdhaqaaqa ciidanka Israel, islamarkaana dib u adeegsanaya xeeladii hore. Sida la sheegay, hal sano ka hor ayaa isla goobta lagu burburiyey gaari kale oo Israa'iila, taasoo caddaynaysa in Qasaam aysan beegsan goobaha si ku meel gaar ah, balse ay si joogta u wadaan dagaal qorshaysan oo heerar kala duwan leh. Ujeeddada Qasaam ma ahan oo keliya inay dilaan askarta cadowga. Waxay rabaan inay burburiyaan kalsoonida difaaca, carqaladeeyaan howlgallada guud ee Israel, oo Israel ku khasbaan inay ka fiirsato tallaabo kasta. Haddii Israel u baahatay in gaari ay ka hormariso saddex gaari oo ilaalinaya iyo laba diyaaradood si ay u gudbaan waddooyinka, waa guul istaraatiiji oo Qasaam ay gaarayaan, sababtoo ah waxaa lagu khasbay Israel inay kharash badan gasho, feejignaan iyo kalsooni darro baahsanna ay wajahdo, iyadoo weeraro fudud ay taasi dhaliyeen. Weerarkan u dambeeyey ee toddobaadkan dhacay wuxuu keenay khasaare bini'aadanimo, burbur agab iyo burbur nafsiyad oo gaaray Israel. Wuxuu ku khasbay Israel inay dib u qiimayso qorshayaasheeda oo ay tirakoobto dhimashada, dhaawaca, agabka lumay, kharashka beddelka gaadiidka iyo wakhtiga ciidanka ay luminayso. Intaa waxaa dheer, wuxuu dhiirigelin u noqday xoogaga kale ee kasoo jeeda Israel ee gobolka, maadaama ay arkayeen difaaca Israel inuu daciif yahay, laguna burburin karo weeraro fudud oo halis badan. Waxaa cad in dagaalka Qasa uu galay marxalad cusub, mid aan ahayn mid dagaal toos oo keliya, balse ah mid istaraatiiji ah, maskaxeed, xog ururin iyo xeelad ciidan oo casri ah. Qasam waxay tustay dunida inay awood u leeyihiin inay burburiyaan unugyo difaaca Israel, khalkhalgeliyaan kalsoonida ciidamadeeda, oo ay abuuraan dareen ah in meel kasta ay khatar tahay. Tani waa guul dagaal oo aan lagu gaari karin keliya rasaas iyo gantaallo. Waa guul maskaxeed. Gabagabadii, weerarka Abasaan wuxuu u dhignaa digniin weyn oo ka soo baxday Gaza. Dagaalku wuu nool yahay, welina wuxuu leeyahay weji cusub. Israel waxay u muuqataa mid daalan, difaaceedu kala daatay, askarteedu cabsi ay la daala dhacayaan. Qasaamna waxay muujiyeen inaysan ahayn koox hubaysan oo iska caabin uun samaynaysa. Waa ciidan qorshe leh, wakhti la socda, dagaalka fahmaya, istaraatiijiyad cusubna wata. Gaza mar dambe ma ahan meel keliya la garaaco iyadoo aan la helin jawaab. Gaza maanta waa dugsiga dagaalka magaalooyinka. Duulaanka keliya ee lagu guulaysan karo waa mid lagu aqoonsado dhulka, dadka iyo sirta ay qarsanayaan. Waana sirtaas oo hadda u gudubtay gaari ciidan, dishay askar, burburisay niyad, una noqotay cashar lama ilaawaan ah.